Ankara waxaa ka soconaysa qabanqaabo xoogan oo loogu jiro soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 25-ka bishani booqasho rasmi ah ku imaan doona dalkani Turkiga, sida xaqiijiyey qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga, ahna si hayaha safiirka mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu imaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo 25-ta bisha, wuxuuna halkan ka haystaa casuumaad rasmi ah oo aan madaxweynihii ugu horeeyey oo referendumka kadib dalkan soo booqda, iyadoo oo ay guushaas u dabaaldegayaan madaxda dalkan. Arrinkaasna waa sharaf weyn ayuu madaxweynaheenu u yahay. Madaxweynahana dee dalka Turkiga waxaa nagala dhexeeya anaga xiriir aada u xoog badan oo maaragta xiriir saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intaba leh. Sii xoojinta xiriirkaas ayuu madaxweynuhu u imaanayaa. Casuumaadana wuxuu ka helay dhigiisa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayuu ka helay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed ayaa lagu marti qaaday inuu furo shirka wasiirada beeraha dalalka Afrika oo ka furmaya magaalada Antalya 27-ka bishan, taasoo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda sharaf weyn u ah in madaxweynaha dalka uu furo shir heerkiisa uu sareeyo, islamarkaana ay ka soo qaybgalayaan inta badan dalalka Afrika.
Shirka wasiirada beeraha ee Afrika oo ka dhici doona Antalya wuxuu nala joogi doonaa haddii ilaa yidhahdo muddo 3 maalina. Saddexdaas maalin wuxuu la kulmi doonaa madaxda dalka oo uu ugu sareeyo madaxweyne Erdogan iyo hay-adaha kale ee dowladda sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan wuu qaabili doonaa madaxweynaha intuu ku sugan yahay halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Turkiga Master Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu kulamo ula qaadan doonaa madaxweynaha waddankani Turkiga mudane Rajab iyo weliba qeybaha kala gedisan hay-adaha dowliga ee waddankani Turkiga inta uu joogo magaalada Ankara ee caasimadda waddankani Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.